Warar dheeraad ah ayaa ka soo baxaya dilal salka ku haya aanooyin qabiil oo ka dhacay deegaano ku dhow degmada Ballanballe ee gobolka Galgaduud. Gudoomiyaha degmada Ballanballe, Jaamac Xayle Maxamed, ayaa warbaahinta u sheegay in gaari Nooha ah lagu rasaaseeyey tuulo 15 kilomitir u jirta degmada Ballanballe. Saddex qof oo raga ayaa ku geeriyooday, laba kalena dhaawac culus ayaa kasoo gaaray sida uu sheegay, kuwa oo dhaawacooda loo soo qaaday magaalada Muqdisho si xaaladooda caafimaad loola tacaalo. Dhanka kale, deegaanka Belihood ayaa waxaa lagu dilay nin ka mid ah dadka deegaanka. Gudoomiyaha degmada Ballanballe, Jaamac Xasan Xayle, ayaa intaasi ku daray in hadda ay u joogaan ciidan fara badan, balse waxa uu tilmaamay inay dalbadeen ciidamo dheeraada oo maamulka Galmudug ay ka dalbadeen sida looga hortago dhibaatada kasoo cusboonaatay degmada Ballanballe iyo deegaanka Belihood ee gobolka Galgaduud. Maalmihii dambe waxaa kusoo laalaabanayay qaybo ka mid ah maamulka Galmudug goobaha uu ka arrimiyo dilalka aanooyinka qabiila oo loo geysanayo dadka waxgaradka. Cabdiraxmaan Kambala, Kalsan TV,